Ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay weerar ka dhacay magaalada Vinnytsia ee bartamaha dalka Ukraine, sida uu sheegay taliyaha booliiska qaranka ee Ukraine. Tirada dadka dhintay waxaa ku jira saddex carruur ah, tobanaan qofna weli lama oga, sida uu sheegay waaxda gurmadka degdega ah ee Ukraine. 52 qof oo kale oo ay ku jiraan afar carruur ah ayaa cisbitaal la dhigay, 34 ka mid ah ayaa ku sugan xaalad halis ah. Kamoonka ayaa sheegay in lix ka mid ah meydadka ilaa hadda la aqoonsaday, lana yaabo baaritaan DNA-da loo baahdo si loo aqoonsado kuwa kale. 39 qof ayaa weli la la'yahay, ayuu yidhi. In ka badan 50 dhismo ah iyo in ka badan 40 baabuur ah ayaa ku waxyeeloobay weeraradan uu Ruushku soo qaaday. Weerarkan ayaa waxaa loo adeegsaday gantaalaha Ruushka ee Kalibr cruise missiles oo laga soo tuuray maraakiibta hoos timaada ee ku sugan Badda Madow, sida uu sheegay Kyrylo Tymoshenko oo ah taliya ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine. Waxa uu yidhi cadowgu wuxuu sii wadaa inuu diyaarado 32 gantaal ah oo nooca Kalibr ah, saddex dusha sare ah iyo laba markab oo waaweyn oo soo degaya ayaa sidoo kale ku sugan Badda Madow. Taliska howlgalka ee koonfurta ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay Isniintii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa ku tilmaamay weerarkan gantaalaha mid waxaashnimo ah. Durba 20 qof oo rayid ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen kadib markii gantaalka Ruushku uu ku garaacay Vinnytsia. Saddex carruur ah oo ku jiro ilmo yar oo socod baran ayaa sawirkan ka muuqda. "Tani waa argagixisnimo," ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. Dilka ulakaca ah ee dadka rayidka ah si loo faafiyo cabsida. Ruushka waa waddan argagixisaa, waana in si sharci ah loo aqoonsado, sidaas ayuu sii raaciyey.